Aniga si gaara ayay arrintu ii khusaysaa. Ninkii garan karaa waa garan karaa. Waxaan keliyahoo aan rabaa anugu arrintaa inaan ku daro. Horta intii dhimata Allah u naxariiso, intii noola Ilaahay ha caafiyo. Waa in dadaalkaas u kala hari mayno, degdeg baan u tegi doonaa meeshii lafteedii wax ka dhaceen insha Allah. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan sii daayo oo u sheego ummadda social media ku jirta, dad badan oo siyaasiyiin ah, waxyaalaha aan looqaateenka ahayn hala joojiyo. Xalay waxaan maqlayay kuwana Xasan Sheekh baa ka dambeeya, kuwana Hawiye Daarood weeye. Waxa waxba kama jiraan. Annagaa arrintaa runteeda og, waxay ka timidna og, waxay ku dhacdana og. Waxaas ninkii wax siyaasadaynayow oo cid ula jeedow, walaalow si gaara uga hadalo arrintan dadka muslimka ah wada degan oo wax kala gaareen oo heshiiska loo wado, yaan la buunbuunin oo dhibaato lagu samayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin abtiyaal. Degdeg baan idinku imaanaynaa, waxna waa xaliilaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahay baa mahad iskale. Dadkan hadda saaka meesha isugu yimid, madaxweynihii Galmudug oo madaxweynihii Galmudug, odayaashii dhaqanka, guddoomiyeyaalkii, guddoomihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii beesha Habargidir, waxaan saaka ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay baa mahad iskale dagaalka ka dhacay meeshaas hadda raggii hore sheego oo Bandiiradley iyo Geldogob dhexdooda. Waxaan aad uga xunnahay dagaalkaasi inuu dhaco, annagoo labadaa reer wixii la ogeyd aan soo marnay oo aan isla ogeyn ee 3 sano ka hor nabaddii iyo wanaaggii lasoo maray aan ogeyn, iyo wixii halkaas kharash nooga baxay iyo wixii noo dhimanaa aan isla ogeyn. Ha ciddii un hadda ka soo bixi weydaa dembigeeda ha yeelato, laakiin dagaal intaas inuu ka dambeeyo kumaanaan talagelin. Haddana waxaan leenahay dagaalkaas labada meeloodba waxaan leenahay dagaalkaas hala joojiyo, ha la joojiyo. Ilaahayna hanaga joojiyo, ilaahayna waa u baryaynaa. Intii dhimatana waa ka tacsiyeynaynaa, inta bugtana waxaan, inta dhaawacantana Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Waxaan ka codsanaynaa tolkay, weliba riyaabtigay Leelkase, waxaan kasii codsanaynaa, waa u jeednaayoo dhinacooda hadda dhibaatada u badan tahay. Nin awowayahoo Xaashi Xuseen la ohan jiraa wuxuu yidhi rag yaa u fiican? Markaasa waxaa la yidhi wixii qabta ninkii qaataa u fiican. Uma fiicne, rag waxa u fiican buu wixii aan qaban ninkii qaataa u fiican buu yidhi. Marka waxaan maanta doonaynaa, waana imaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan nimaadnana waa rajaynaynaa. Hadda annaga waxmar baan joognaa. Waxaan marka doonaynaa in maanta sidaas loo xakameeyey culimaadudiinkii iyo kulli way ognahay, labada dhanba jiidda horey joogaan. Ilaahayna intaasaa ku sinaan leenahay oo Ilaahay intaasaa nooga sino. Marka waxaan rabnaa dagaalkaas in la joojiyo. Waa ogeyn annagoo 10 sano ku dhowaa dhowr 15 sano annagoo dagaal iskula soo jirnay oo kumaankum naga dhimatay baan markii dambe intay isugu nimid baan faatixada ka maranay. Wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Maantaytana intaa maanta naga dhimatay waxaan rabnaa inaan tii hore daba dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka Habargidir waxay ku tashato ka midowdi dagaalkaas in laga hor tago ilaa la waayo. Annagu maanta qora ma sidanno, uma soo jeedno. Horta ogaada, haddii meesha Sacad aad kula diri jirteen, hadda Habargidira aad taagan oo in nabad laga shaqeeya rabta ilaa nabad la waayo. Marka nabad weymayno, Ilaahay idankiis. Ilaahay halkaa nabad ha naga siiyo. Baaqa waxaan u jeedinaa nabad lugna waa lagu imaan doonaa haddii si dhibka looga hor tago. Walaalayaal, waxaan mar kale idinka codsanayaa labada dhinacba inaan dhib damba la sii saayidin. War waad soo aragteen, intaasoo qarni ayaa lasoo diray oo lasoo dhintay. Maxaa laga faa'iidey? Aakhira la'aan iyo adduun la'aana laga faa'iidey iyo rag baaba'a. Walaalayaal, waxaa la yidhi ninkii la yidhaha shar iyo khayr mid qaado, midou qaadaa waa la yaqaan, laakiin laba sharood mid qaada ninkii la yidhaha raga hali. Maanta ninkii raga waa ninka ka hortaga isagoo dhib gaaray belada ka hortaga. Geesiga ku fiican dagaalka ayaa nabadana wax ku fiican. Marka waxaan codsanaynaa intii dhintana Allah u naxariisto. Wixii dhinta waa layska warsanayaa, wixii dhaawaca waa layska warsanayaa, laakiin wuxuu waa inay horta hakadaan, waa in salka loo ogolaadaa, in laga wada fadhiisto waa in la ogolaadaa. Marka Ilaah idankiis annaga nabad baa nagu ogtihiin, nabadaan ka shaqaynaynaa, si wada jira ayaan nabad uga shaqaynaynaa annagoo bahdaas ah. Walaalaha kaloo dhinaca kaleana sidaas kale ka rajaynaynaa. Weliba waxaan ku naqaa rag sharaf leh oo xagga nabadda ku dheereeya. Waxaan idinka codsanaynaa inaan dhallinyarada idinka adkaan oo geesinimadii laydinku yaqiinay aad la timaadaan oo nabadda aad ka wada shaqayno, kala hortagtaa wixii balaa.
Dhammaan ka soo qalaqalayaasha nabadda, Nabadoonnada iyo ugaasyada iyo dhaqanka, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, gabdhaha sharafta badan iyo hooyooyinka, guddoonka Habargidir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdi, waxaan baa ka soo jeedinaynaa dirirta ka dhacday Soona Goldogob iyo Bandiirley dhexdooda, koonfurta gobolka Mudug, oo aan ka mid nahay dadka dega oo aad ugu xusan meelahaasoo hawl badanna ka soo maray nabadeynteedii iyo colaadda ka dhacday. Waxaan baaq u soo jeedinaa walaalaha iyo dhammaantood labada dhanba dirirtaas in la joojiyo, nabadda in loo laabto. Mudug baan joognaa, dhibaatadii ka dhacday waa la ogaa oo dhibaatooyinka waa la ogyahay. Waxaan u soo jeedinaa dhammaan xal nabadeed in lagu soo dabaalo. Waxaa la ciil beel ciil bay siyaadisaa. Dagaal kale haddii la aado, rag baa sii dhimanaya, mid kalaa dhimanaya, dhibaato ka badan baa imaanaysa. Qaasiyan walaalaha reer Galdogob Leelkase waxaan leenahay, wixii dhintay waa ka tacsiyanaa labada dhanba, waxa dhaawacaana waxaan leenahay Allaha bogseeyo. Laakiin waxaan rabnaa nabadda in la qaato, lagu soo dhowaado, wax badan loo huro. Dad badan baa dhintay, in kasi badan baa dhimanaysa, dhibaato ka badan baa imaanaysa, geeri baa imaanaysa, agoon baa imaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga islaamka oo la daadiyana wuu ka sheekeeyey, qur-aankiisu ku celceliyey. Waxaan leeyahay meel kastoo la joogo qabiilooy, nabad baa lagu baaqay, dagaalka nabad in lagu baaqo. Labada qabiiloo meeshaa dirirtu ku dhex bandhay ay nabad ku baaqaan, odayaasha dhaqanka iyo caqliga iyo culamaauddiinka iyo deriska ay u yeertaan, gacmahooga ay ku suuriyaan iyo carabkooga colaadda meeshaas ka dhacday. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.